Taas waxay ahayd type 1. Hadda haddaan usoo jeesano type 2 of diabetes, waxa weeyaan waxaan dhahnay waa kii la odhan jiray non insulin dependent diabetes mellitus, oo iyadu insulinta kuma ay xidhnaan jirin, inkastoo magaca hadda type 2ga aad loo isticmaalo. Ama markii hore waxaa la dhihi jiray maturity onset diabetes mellitus ayaa la odhan jiray. Waxa weeyaan ma jirto loss of beta cell mass destruction ma jiro. Haddii jirtana waxa waaye waa moderate weeyaan, like 30-40% of destruction ayaa jira. Insulin in circulation, insulinta jirta waxa weeyaan it could be low, but most of the time it's normal or even high. Over 85 ilaa 90% cases of all diabetes are type 2. Majority of people with type 2 diabetes are overweight, oo miisaankeeda miisaan saa'id ayaa saaran. Generally later on life, after 40 years of age, ayay badanaa ay soo baxdaa. Waxaa jira build up glucose in the blood. What are the risk factors of diabetes? Wa ayo dadka oo riski ugu jira inay develop gareeyaan type 2 diabetes? Dadka ku jira, first of all, waxa waaye obesity weeyaan. Qofku markuu weyn yahay oo overweight yahay, waxa uu most likely will develop in the future type 2 diabetes. Hadda waxaa la ogaaday number of children oo type 2 diabetes develop gareeyana inay maalinba maalinta ka dambayso sii badayso. Waxaasna waxaa loo aaneeyaa dietka oo isbedelaysa, oo ay cunayaan cunto highly fat ah, raffinated sugars ah. Waxaa ka mid ah sedentary lifestyle ayaa ka mid ah. Qofku mostly inactivity haddii uu jiro oo overweight yahay, risk wuxuu ugu jiraa inuu type 2 diabetes uu sameeyo. Waxaa ka mid ah unhealthy eating habit. Qofka aanan diet, balanced diet aanan cunin oo cuna cunto u badan sugar u badan, simple carbohydrates u badan, ina fiber aan qaadan, isla markaana qasta too much fat qaata, waxaa dhacaysa waa iska cadda inuu qofkaasi gain garayn doono weight. Gainka markuu weight gareeyana, markuu weightka gain gareeyana, waxa weeyaan risk wuxuu ugu jiraa type 2 diabetes inuu develop gareeyo. Halkan haddii loo eego type 1ka, family history and genetics also will play a role. Qofkii familigiisa, relativeskiisa, oo weliba close relatives like father or mother or brothers and sisters uu diabetes mellitus type 2 qabo, waxa uu high risk ku jiraa inuu isagan qofkaas ku develop gareeyo. Aan dul maraynaa, waxaan yar dul maraynaa differenceka u dhexeeya labada diabetes. Type 1 waxaan nahnay usually under 30 ayuu develop gareeyaa, type 2 na waxay over 40. Kan type 1 waxa weeyaan qofku waa normal oo mostly waa underweight, laakiin type 2 waxa weeyaan qofku waa overweight. Type 1 waxa weeyaan rapid onset, markiiba ayuu develop gareeyaa, marka easily ayaa lagu diagnose garayn karaa. The other one, type 2, gradually onset weeyaan, tartiib tartiib ayuu qofku. Marka waxaa laga yaabaa sanado sanado inay qofka ku qaadato inuusan symptoms uusan lahayn, kabacdina uu damage weyn gaadho oo marka la diagnose garaysa uu noqdo late. Type 1 waxa weeyaan little or no insulin is produced. Halkan waxa waaye insulinta waa normal. Marka differenceka badanaa tablekaas aad ku arkaysa. Qaybtii saddexaad oo ahayd typeyada of diabetes waxa weeyaan gestational diabetes weeyaan. Gestational diabetes waxa weeyaan waa diabetes ku dhaca oo la arko marka ay qofka ruuxa dumarka uur leedahay the first time, ama markaas uu soo isgroup gareeyaa ama horu u jiray, laakiin waxaa la diagnose gareeyaa marka ay uurka leedahay. This is the most important thing. Waxa weeyaan glucose intolerance with onset markaas oo first recognized during pregnancy. Gestation diabetes usually shows up in the middle of the pregnancy. Bilowgana ma laga yaaba inaad aragtid, ugu dambayna ma laga yaaba inaad waxa aad onset ku noqonaysaa middle of the pregnancy. That's why marka testka la samaynayo between 24 and 28.
weeks of pregnancy la qaata. More waxaa loo malaynayaa inuu gestation diabetes ay keento during pregnancy ayaa waxaa laga yaabaa certain hormones ayay placentada soo daysaa, kuwaas oo u keeni kara inaanay keento glucose intolerance. What are the risk factors of gestational diabetes? All xagga haddaad dib u eegtaan, waxaad arkaysaa inay almost equal ay tahay type 2 diabetes. Waxa weeyaan age first of all, waxaa la ogaaya dumarka 25 wixii ka weyn uur qaada, riskigoodu waxoogaa uu ka badan yahay dumarka kale ka daaya. Family and personal history baa also jira. Waxaa jirta state of prediabetes. Hadduu familigaaga ku jiro ama adiguba aad ahayd, waxaa laga yaabaa inaad ruuxa dumarka waxaa laga yaabaa inay develop garayso GDM. Waxa weeyaan close friends, also siblings, haddii walaashaa ama hooyadaa ay qabtay type 2, waxa riski ku jirta qofku ugu jirtaa inay ku dhaco GDM. Haddii large baby or unexplained stillbirth, haddii oo cunuga uu kasoo dhaco hooyada oo badanaa ama ay hore u dhashay cunug aad u weyn, waxaa jira highly risk inay u tahay inay uu ku dhaco GDM. Weightka waa muhiim. Hadday overweight tahay ruuxa dumarka ah oo uurka leh, waxay riski ugu jirtaa. Waxaa ka mid ah iyadna xaggan raceka ayaa iyadna little bit of influence ku leh. Waxaa la ogaaday dadka blacka ah, dadka madow, dadka Hispanica ah, dadka Asianka ah, dadka Native Americanska Maraykan ku nool oo kale inay high risk ay yihiin haddii loo eego dadka whiteka ah. Waxaa jirta hadda intaynaan ka wada bixin qaybihii, waxaa jirta classification la yidhahdo prediabetes. Waa maxay prediabetes? Waxa weeyaan sugartiisana qofka normal ma aha, welina state of diabetes ma uusan gelin. Waxa weeyaan waa state u dhexeeya labadaa weeyaan oo la yidhahdo prediabetes. Haddii aan waxba laga qabanna, markaas uu qofkaas develop garaynayo type 2 diabetes. Dadkaas waxaa ka mid ah overweight qof ah ayaa risk ku jira, 45 years and older, parent ama siblings oo qabay type 2, less physical activity, African American, Hispanic also so are more risk of developing type 2 diabetes. Waxaana waana prevention baa lagu samayn karaa taas. Hadhowna waxaa ka hadli doona colleagues. Waxa aan qaybta ugu dambaysa hadda ka hadlaynaa epidemiology. What are the prevalence ama seebay adduunyada ugu badan yihiin diabetesku? Haddii aan eegno trendka oo adduunyada ku socdo hadda of the disease, waxa weeyaan each year, sanad kasta, 7 million people ayaa waxay develop gareeyaan diabetes. Waad garan kartaa, 7 million a year ayaa develop gareeyaan. That means markii calculation la sameeyey, each 2 seconds laba qof ayaa waxay develop garaynayaan diabetes. Between 2.3 ilaa 8 million people will die for diabetes a year, each year intaasaa u dhimanaysa. That means one person per each 10 seconds. Each 10 seconds oo ina dhaafa, hal qof ayaa wuxuu u dhintay diabetes. What are the future? Waxa calculation ayaa la sameeyey by 2070 markii la eegay, 246 million people ayaa waxa worldwide diabetes qabtay. By year of 2025, that will almost double. 380 million people are expected to have the diseases. Weliba numberskan waxa weeyaan number oo real ma aha, because waxaa jira dalal badan oo adduunyada oo statistics aana jirin, diagnosiska aanan la samaynin, dad badan loo sameeyey. Marka this number is more high than that. Haddii aan adduunka aan graphicska eegno, adduunyada numberska sida ay yihiin hadda, kasoo qaad innaga Africa aan joognaa. Africa 2017ka 16 million of people ayaa waxay qabeen diabetes, but by 2045 that will more than double. Haddaa numberka aragtiin, waxaad arkaysaa in increaseku yahay 156% ayay kordhi doonaan. Dalalka Yurub oo kaleeto now waxaa 2017 waxaa jiray 58 million. By 2045 it will be 67. Less increase Haddii loo eego Africa waa 16%. Maraykanka oo kaleeto 35% ayuu kordhi doonaa. Ilaa trendiska ayaa jira oo aad u badan. Aan eegno marka diabetes by gender, dumarka iyo raggu haddii aan samayno, aan isbarbar dhigno say yihiin. Haddii aan eegno nimanka, 2015ka waxa aa diabetes la tacaalayay 215.2 million. By year of 2040, 328.4 million of men will have diabetes. Women haddaad fiirisid, 2015kii it was 199.5 million, but by year of 2040 it will be 313.3 million of dumara ayaa la tacaali doona. Marka dumarka nafsadoodu ma yaraysanayaan korkoodu sida uu kordhay. Haddaad eegti age groupkana, waad garan karaysaan, ageka 20 ilaa 24 waa yar yahay. More aan usii socdo, ageka aan sii kordho, waxaan gaaraynaa inay diabetesku sii kordhayo. Waxaan rabnaa inaan samayno, aan isbarbar dhigno diabeteska USA iyo adduunyada kaleeto. In year of 2000 haddaad eegtid adduunyada, waxaa diabetes la tacaalayay 171 million, halka USA ahayd 17.7 million. By the year of 2030 it will be 366 million the whole world. Maraykankana wuxuu noqonayaa 3.3. Marka Maraykanka always meelaha ugu badan bay. Annaga Yurub aan ku nool nahay haddaan eegno sida uu yahay xaaladda ay tahay, by this year and last year, 2019, in Europe 32.3 million of adults were diabetic. Haddii la eego oo la fiiriyo 2000kii oo ahayd only 16.8 million. So that was doubled within 19 years gudaheed uu double gareeyay numbers. Waxaa jira oo kale, in additional, waxaa loo malaynayaa 24.2 million people in Europe ayaa waxaa jira loo malaynaya diabetes yahayn, laakiin they go undiagnosed, lama diagnose garayn 2019. Marka Europe nasadeedu ma yaraysto. Dalal badan oo waxaa jira aana diabetes kalan easily lagu diagnose garayn. The number of men diagnosed from 2000 ilaa 2019 wuxuu kordhay by 2000 wuxuu ahaa 7.3, 2019 wuxuu ahaa 16.7. The number of women with diabetes has also gone substantially high from 9.5 2000 kii ilaa 15.6 2019, increase of 50% ayuu kordhay in 19 years gudaheed. Waxa ugu dambeeya rabaa inaan kusoo gabagabeeyo presentationkaygi waxa weeyaan, economically waxa weeyaan diabetes waa burden weeyaan. Health wise waan sheegnay dhibaatada uu qabo. Waxaa jira wuxuu also culays weyn ku hayaa health systemka adduunyada. Haddaa kasoo qaadin Maraykanka oo kaleeto, Maraykanka oo kale in la diagnose gareeyo oo diabetes la tacaalo annual waxaa ku baxda $327 billion ayaa ku baxda keliya. In haddaan u fiirino every $7 oo la isticmaalo healthka in America, $1 is for diabetes. Waad garan karaysid marka, one every $7, one is for diabetes. Today in America, every year, in 4,110 people will be diagnosed with diabetes. Tiradaasi, 356 of them will undergo amputation, oo xubin baa laga goyn ama dhibaato kalaa ku dhici doonta. Also, 159 of them will go end stage of kidney diseases. Marka dhibaatooyinka kale iyo waxa kale iyo managementka colleagueskayga ka hadlaya. Intaasaan kusoo gabagabeynaya anigu presentation. Thank you for listening.
Okay, thanks, Dr. Habib. It was very good presentation. Now we are moving to the next presenter. He will talk about, inshallah, clinical features and diagnosis. One Dr. Muhammad Abdullahi Adam, a consultant physician. Inshallah, welcome, Dr. Muhammad, to present your part, and I think everybody will enjoy it. Thank you. You're welcome, Dr. Muhammad.
Isoo qabsan lahaa sharingka, okay. Codkii ma lama, doctor?
Yes.
Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed waa mahadsantihiin meel walba aad joogtiin. Waxaa anigan ka hadli doonaa qaybta iga aadan barnaamijkan World Diabetes Days oo loogu talagalay in sanadkan dadka lagu wacyigeliyo waxyaabaha diabetiska dhibaatooyinka uu ku leeyahay. Waxaan ka hadli doonaa qaybta iga aadan oo ah clinical presentation. Qofka diabetic qabo muxuu kula imaan doonaa iyo qofkaas maxaa lagu diagnose garayn doonaa. Adduunka waagii horeeto waxaa la samayn jiray, inta badan waxaa jiri jirtay doctor center care wax la dhaho, oo ah dhakhtarka inuu wax u sheego bukaankii. Haddana waxaa loo bedelay in ay ka anfac fiican tahay, la ogaaday in patient center care ah. Bukaankaa kuu imaado, adigoo daawadan qaado adoo dhihin, cudurkaana qabta adoo dhihin, wuxuu asaga expectation haayo, wuxuu asaga filanayo, wuxuu asaga kula dejinayo. Almost intaas ayaa waxay keenaysaa in bukaankii daawooyinkii iyo caafimaadkii wixii dhanaa iswada raaceen. So marka maanta waxa waa in laga dhigo bukaanadeena all of the world, meel walba ay joogaan, weliba Soomaalida oo kaleeto, in waqti la siiyo, balaan lala dejiyo, kabacdiina guriga loo diro, marka ayagoo qanacsan, familigana ay ku jiraan taladaas. Diabetiska, siduu Dr. Abiib noo soo sheegay, wuxuu u kala qaybshay laba, saddex, afar, oo saddexda ugu muhiimsanaa type 1, type 2 iyo gestationalka. Marka labada presentation ugu muhiimsan markaan ka hadlayna type 1 iyo type 2 waay. Marka inta badan type 1 oo kaleeto hadda waxaa la ogaaday dad aad u yar oo weliba children ku jiro, pediatric age ku jiro, oo type 2 develop gareeyay. Marka referenceigan diabetes up to date wuxuu leeyahay incidencega of qofka yarka ah, qofka caruurka ah, cunuga markuu diabetes cidiisa type 1 ama type 2 ay qabaan, waxaa halis ugu jira type 2. Marka haddaa fiiran, asagoo 9 jir ah ayay bilaabanaysaa halistaas. Marka qof 9 jir ah hadduu aabbo, hooyo, adeer, eedo, abti, first degree relative hadduu type 1 ahaa, type 2 ahaa, asagana inuu type 1 ku dhici karto. Marka presentationada maxay ku kala duwan yihiin? Type 1 inta badan presentationada saddexa loo kala qaybshaa. In qof classic symptoms waa symptomska ugu badan ay kula imaan doonaan dadka type 1-ka. Waxay kula imaan doonaan calaamadihii lagu yaqaanay. Calaamadihii lagu yaqaanay maxaa waaye? Sokortii oo badatay, kabacdiina kilidii xamil weysay, kilidii kasoo baxda sokortii. Mar walba sokorta kilidii kasoo baxdane osmotic substance waayo, waxay qaadan doontaa biyo. Marka saddexdii B oo dad walba yaqaanaan oo ah polyuria, polydipsia, polyphagia, calaamadahaas ayay classic ah. Type 1-ka maxaa classic u ah? In isla markiiba first symptoms hyperglycemia kula imaadaan, cunuga sariirta kaadi uu ku bilaabo, musqusha uu ku laablaabto maantoo dhan, oo polyuria, polydipsia uu maantoo dhan u leeyahay. Calaamadaas waa mid. Midda labaad waxaa waaye cunugaas intii la fahmi waaye, hooyadii fahmi weysay, qaraabadii fahmi waayeen, marka dambe inuu kula imaado calaamadii crisiska, inuu galo coma, DKA. Inta badan Soomaalida ama dadkan third worldkan eh waxay ku imaadaan DKA. Si marka hore infection loo geenayo, kaadi isku kaadi waaye, si loo dhahay dhakhtarka inta gee, inta waxay marka u dambeysana coma acidotic stage ayuu kula imaan doonaa, diabetic ketoacidosis asoo coma ku jiro. Presentationka saddexaad ay kula imaan doonaan type 1 kan waxaa waaye silent presentation. Dadkan waxaa waaye dadka wadamada developed worldka waxay sameeyeen in screening ku sameeyaan dadka type 1 ka develop garee rabo. Yaa waa dadkaas? Waa dadka family history leh in type 1 ah. For example, twin, hal cunug twin ah, hal mid kamid ah ayaa wuxuu noqday type 1. Kala la dhasha twinkaas in screening lala socdo. Weliba waxaa la sameeyaa adduunyadan Europeanka iyo Americanka waxay sameeyaan antibodieska ay check gareen, antibody against insulin, islet cells. Marka qofkaas waa lala socdaa, yearly check upkaas waa la socdaa, asoo silent ah la pick up garaynaya, dhibaatadiina waa yaraan doontaa. Marka overall saddexdaas manifestation ayay yeelan doonaan type 1-ka. Type 2-ga more complicated ah oo midka weliba adultiga ah, maadaama qaybta adultiga aad iga khuseyso oo very interesting ah.
Inta badan type 2 waxaa la waxay ku xiran tahay timing. Qofka risk factors noo sheegaya Dr. Abiib, dadkii qabay, qofkii cayilnaa, first degree relative lahaa, diabetic, macnaha obesities ahaa, sedentary life lahaa, waxaa lahaa diabetic screening wuxuu u baahan yahay before that. Marka intuu sign symptoms ka yeelan ka hor ayuu wuxuu leen karaa asoo complication kula imaan karaa. Haddaa fiirino normalka, haddaa fiirino qofka normalka ah, timingka markuu normal yahay, normal maxaa dhacay? Sokortii ayaa kor u kaceyso. Normal waa sokorteen waa normal, laakiin haddana normal ay tahay stagekan qofkii risk factor ku jiray sokortiisa normal waa. Maxaa normal ka dhigay? Insulintii ayaa normal ka dhigtay. Pancreatic cellska ayaa hyperplasia sameeyeen, waxay ku heenayaan markaas normal. Qofkaas marka waxaa lahaa haddii la cabiri lahaa insulintiisa maxay noqon lahayd? Hyperinsulinoma. Sokortiisana euglycemic. Qofkaas waa they are normal sokortooda, laakiin insulinteeda ayaa dadaalaysa, pancreaska ayaa dadaalaya. Qofkaas marka wuxuu noqonayaa qof aan sokor qabin. Haddana mid labaad, stage labaad gelina. Stage labaad maxaa waaye? Sokortii in yar ayay dalaacmi doontaa, insulintii marka pancreaskiina waa daali doonaan. Kabacdiina maxaa dhici doona? Pancreaska markuu daalo, insulintii waa soo yaraan doontaa, sokortiina waa kici doontaa. Areadana waxaa la areada hadda bag weyn page cusub ka furan oo la dhaho pre-diabetic, impaired diabetes, in dadka lagu qabto ayagoo sokortii diabetic gaarin. Marka pre-diabetic waa xilligii impaired, qofkii fastingkiisa waa normal, laakiin normalkii dadkii la yaqaana maahan, 100 waa ka badan tahay, 110, 115, waa arki doonaa levelada. Marka levelkii waa ka badan tahay, laakiin weli diabetic ma noqon. Marka boggan fiiri, qofkii haddii inta lagu soo raaci lahaa, inta lagu ogaan lahaa high risk u ahaa, tala la siin lahaa, dhakhtarka hadduu impaired ku qaban lahaa, almost type 1 kii ama type 2 diabetic calaamadihii lama gaari lahaa. Marka waa marka hyperglycemia. Hyperglycemiadii hadda type 1 kaa soo sheegaynay oo calaamadihii polyuria, polydipsia, polyphagia, waxyaabahaas inuu qofku la imaado. Insulintiina almost qofkiina hadhowna type 1 marmarka qaarkood 40 years, 50 years markay sii jiraan, almost ayaga waxay noqon doonaan insulin diabetic, type 2 diabetes. Marka all of them marka waxay u baahan yihiin almost in inta lagu qabto, sooma intaada diagnose gareyn ka hor screen in la sameeyo. So how will we do that? Again, diagramkan wuxuu noo sheegayaa years back, qofka intuusan hyperglycemia yeelin pancreaska shaqadiisa markuu almost 10 years back, markuu sokorta hadduu high risk ahaa, hadduu macnaha first degree relative lahaa, obesities ahaa, hadduu sedentary life lahaa, markii 10 years, macnaha 10 years ka hor ayay waxaa bilowday beta cellska in soo dhacaan. Almost 50, markii 50% of beta cellska markay gone noqdaan, markaasaa qofkii type 1 calaamadii type 2 diabetes ayuu dareemi doonaa. Markaas qofkii polyuria, polydipsia ama dawooyinkii loo bilaabi doonaa. Marka almost goormeen waa almost 5 to 6 years back in almost beta cellskiisa destruction ku noqon doonaan. Marka qof walbo hadda diabetic aniga ii imaado ama bukaan walbo qof diabetic first time lagu diagnose gareeyo, you have to go back. Hadda waxaa leedahay qofkan symptomska goormee yeelatay weydii, you have to ask symptoms. Wuxuu leeyahay, okay, 2 sano ka hor waxaa isku arkay kaadiyo badan, dhididkiyo badan, cabitaankiyo badan, gaajadiyo badan, weight loss aan yeeshay. Okay, marka dhakhtarka waxaa la rabaa 5 years back, 10 years aa qabtaa sokorta, 10 years aa qabtaa. Marka he is late, that person. Marka almost maxaa lahay type 1-ka, type 2-ga 40%, 40% caruurta ama adolescent. Caruurta waxa dhahana way noqon karaan type 2, sooma nine haddii risk factor leeyihiin, iyo adolescentiga, dadka dhexdhexaadka. Type 2 are identified while asymptomatic. Almost waxaa la iska ogaadaa ayagoo asymptomatic ah. Sidee lagu ogaanaa? Wuxuu imaaday in jilib loo bedelo, wuxuu imaaday asagoo qof kaleeto la socdo, wuxuu leeyahay hal mar sokorta iga check garee, programyo kaleeto u imaaday. Markaasaa si accidentally waxa lagu arkay glucosuria ama urine analysis, waxaa lagu arkay in laba glucose. Dhakhtarka wuxuu leeyahay, okay, why glucoseka, why sokorta, macnaha kaadidaada glucose usoo raacday? Inta badanna saasay dhacdo markaas asymptomatic 40%. 60%na waxa waaye waxay ku imaadaan calaamadihii symptomski. Symptomskina waxaa soo sheegnay sokortii oo badatay, kilidii soo raacday, oon keentay polyuria, kabacdiina polydipsia, kabacdiina habeenkii qofkii soo kaco. Similar qofkii hyperglycemia oo type 1 kii ahaa oo kaleeto. Symptomatic patientiga xataa ma experience weight loss. Qofkan dadkan type 1ka, macnaha type 2ga ah, inta badan waxaa waaye weight loss ayaa la socda, laakiin muhiim maaha inay weight loss yeeshaan mar walbo, laakiin weight loss waa yeelan karaan qofkii catoow. Marka let's pick up this bukaanadan intaan diagnoska diabetic aan gaarin, aan pick up gareyno, screen aan sameyno bukaanadii halista ugu jiro. Hadda screeningka waagi hore number aan iskaga dhignaan jiray oo ah in 45 years qofkii gaaro diabetica laga check gareyn lahaa, laakiin hadda waxaa la bedelay guideline-kan ADA, American Diabetic Association, 2021 waaye. Wuxuu leeyahay qof walba oo cayilan, obese ah, BMI-giis haddii la cabiro 25 ka badan, Oo weliba hadduu America annagana quseeyo waa 25, haddii Asianka uu yahay 23 ay dhahaan. Hadduu cayilan yahay, please ka fiiri risk factorada kale ma la socdaan. Maxaa la socda? Hooyadiisa, aabihiisa, walaashiisa, habaryartiisa diabetic ma qabaan? Ha, you have to screen them. Ethnicity-ga dadkan groupyadan wadamada macnaha magu jira dadka ethnicity-ga African ma yahay, Latino ma yahay? Kuwa halista ugu jiro Afrikaanta, dadka blackska more waxaa lahay type 2 u badan yihiin diabetes. Qofkan cardiovascular lipid cholesterolkiisa ma badan tahay? Waxyaabo kale cardiovascular systemkiisa waxyaabo ma ka jiraan? Ayagana waa inaad macnaha screen u sameyso qofkaas. Hadduu hypertension leeyahay, qof walbo oo metabolic syndrome qabo, hypertension hadduu yahayna, hyperlipidemia yahay, haddana cayilan yahay, definitely you have to measure blood glucose screen inaad sameysid. Qofka LDH ki lipidka waa inaad fiirisaa. LDH ka kii fiicnaa hadduu 35 ka yar yahay, LDL ka kii xumaane ama triglyceride inuu ka badan yahay 255, you have to screen that patient oo u sameysay sokorta inaad ka check garaysid. Dadkii womenka polycystic ovarian syndromes, polycystic ovarian syndromes almost metabolic syndrome waaye, hyperinsulinemia waaye, ayagana waxay u baahan yihiin screening. Hadduu marka maamo cayilan oo garkii leh haddii ku imaato, ayadana you have to screen for diabetic. Physical inactivity, dadkan cayilan xafiisyada fadhiyo oo subaxdii bajaajka raaco, you have to screen them. Hadduu body masskooda ka badan yahay, subaxdiina xafiis AC u shidan yahay, screen ayuu u baahan yahay. Qofkii insulin sensitivity, severe obesity, qofkii obesitygiisa daran yahay ama acanthosis nigra. Acanthosis nigra waxa waa skin manifestation. Qofkii insulin sensitivitygiisa resistantiga leeyahay waxaa lagu arkaa screenka qoorta haddaa aragtid inay jacjac kuskusota isku imaatay, madoobaatay. Marka insulin resistant calaamadaheeda haddaa ku aragtid, qofkaasna waa screen garaynaysaa. Yaa kaloo screen garaynaysaa? Qofkii prediabetic ah, levelka prediabetic waa arki doonaa. Qof walba prediabetic you have to screen almost yearly, you have to screen. Hooyadii gestational diabetes, qofka hooyada waxaa lahay gestational diabetes ku dhaco waxay halis ugu jirtaa type 2 diabetes, so you have to screen. Gorme? Ilaa meeqa sanad? Inta ay ka dhimanayso, saddexdii sanaba mar waa inaad ka check garaysaa diabetes. For other patientska 45, kan waa all systemkii. Maxaa dhihi jirnay? Qof walba 45 ku jiro aan hadda hadaa Dubai iyo meelaha tagtid oo kale, 45 ma lagu weydiina, xataa screeningka lagu daraa inaad diabetic qabtid 45. Taas everybody knows. Haddii testiga normal noqdo, hadduu testiga normal noqdo, almost these people haddaa screen inta usoo sameyna testiyadooda normal noqdo, markaas goormee screen doonaa? Every 3 years, kama daba harayno, saddexdii sano mar. Hadduu laakiin abnormal noqdone, sanadkiiba mar. So they are normal. Mid shanaad oo meesha slide kuma jirin, HIV. Midka lixaad waxaa hadda waxaa lagu soo daray people of HIV. HIV waxaa looga dawooyinka keenaan ayaa hyperglycemia keeno, dadka steroid qaato oo kaleeto hyperglycemia sidaas oo kaleeto. Marka HIV people oo diabetic ah, you have to screen. Caruurtii ayagana lagama daba harin. Waxaa dhahay maadaama type 2 oo bilaaban karo 10 years oo riskiga sanad walba sii kordhayo, hadduu hooyadiis aabihiis type 2 ahaa, asagana type 2 noqon karaa, so you have to screen. Yaa la screen garayna? Qofka haddii la fiirshay weightkiisa 55, 58 percentile hadduu ka badan yahay, ama obesityga 95 percentilekiisa dadka age groupkiisa markii loo fiirshay uu ka badan yahay, waxaa u baahan tahay screen inaad u samaysid. Weliba level kee waaye? Evidence A, macnaha waxaa clinical trial ay sheegtay, maahan macnaha wax la iska soo sheegay oo la iska qiyaasay. Clinical trial ay ku imaatay. Qof walbo, cunug walbo child ah ama adolescent ah, percentilekiisa hadduu intaas ka badan yahay, you have to screen them. Yaa kaloo la screen garayna? Maternal history. Qofkii hooyadiis, cunugii hooyadiis ama dhalinyaradii hooyad diabetes qabay ama gestational diabetes xilligii gestationka u ahaa, waa inaad screen ku sameysaa, isagana level A trial ku imaatay. Qofkii family history of type 2 ah, haddana percentilekii weightkii muhiim, mar walba weightkii plus aa sameynayna sooma, weightkii plus first degree ama second degree relative hadduu yahayna, you have to screen. Ethnicity waa ka hadlay, Americankii, Africankii, anagoo marka ku jirnaa blackii. Qofkii insulin resistant lahaa, acanthosis nigricans, maxana acanthosis nigricans, hypertension, calaamadii qoorta ku taalay oo madoobeed hadduu leeyahay, hyper waxaa dhahnay insulin resistant ay ku tusaa, qofkaasna screen ayaa u samayn doontaa. Qof walbo hypertension qabo, qof walbo dyslipidemia qabo, qof walbo oo polycystic ovarian syndrome qabo, da'daas age youngigaasna screen u baahan yahay. Marka we have screening. Screenka samayn doona marka muxuu yahay? Screenka waa saddexdan ayaa screen lagu sameeyaa, oo ah inaa HbA1c sameeyo. HbA1c ga waxa waaye mar walba sokorteeda badato, RBC ga hemoglobinteeda waxay qabsanaya glucose qabsanaya. Marka waxaa laga faa'iiday Glucoseka maadaama la yaqaano half lifeka RBC ga 120 uu yahay, waxaa la okay, waxaa cabirin karnaa averagekii 3dii bilood u dambeeyey, 120 beri ilaa 2 bilood, 2 bilood ilaa 3 bilood, average glucoseka meeqa waay? Hadduu qofka pre diabetes yahay, waxaa waaye 5.7 ilaa 6.4 hadduu udhexeeyo pre diabetes. Hadduu ka yar yahay, normal. So these people very interesting. Waxaa waa kuwan in macnaha la qabto oo very macnaha important ah. Kuwan haddaa qabatid, waa delay garaysid type 1-kii, waa ogaatay xilligu type 2 galay, waa ogaatay xilligu hyperglycemia. Marka kuwaana marka muhiim ah. Kuwa diabetiska marka waa kuwa sii fogaaday oo ayagan management gooni u baahan, laakiin kuwana qarash yar, orod, cuntadii, diet control, waxyaabahaas bisaa u sheegi kartaa, intaasaa ku filan. Marmar qaarkood metformin ayaa ugu dari kartaa. Marka pre-diabetic people are very macnaha you have to be vigilant about them. Fasting blood glucose levelka, fasting glucose waxaa dhan abnormal, impaired fasting waa meeqa? 100 ilaa 125 hadduu u dhexeeyo glucose-kaaga, waxaa qofkaas qofkii caadiga maaha. Qofka caadiga maxaa la rabaa? Subaxdii aroortii markaa soo kaco, xal haddaa 3 saac habeenimo, 4 saac habeenimo jifo, sokorteeda below 100 inay ahaato. Like 110, 115, 120 haddii taa, impaired waaye. This impaired fasting kana waxaa waaye pre-diabetic. 2 hours post prandial, qofki markuu cuno, macnaha 2 hours glucose dadka la siiyo isbitaalka lagu sameeya, especially OGTT ga waxay ku fiican tahay gestational diabeteska. Qofka 25 gram glucose la siiya, 2 saac kabacdi la cabiraa. Haddii 2 saac iyo 140 iyo 99 u dhexeysana, pre diabetic waaye. Qofkii diabetic ahna, qofkii diabetic ah waa 6.5 hadduu ka badan yahay diabetic, 126 markuu yahay diabetic, 200 markuu ka badan yahay diabetic, randomkii caadigana markuu ka badan yahay 200 diabetic. Marka qof walba hadduu hal number waa lasii adkeeyey, because qofka inaad dhahdid diabetic noloshiisa dhanaya macnaha waxa ku xayiraad ku abuureysaa, sooma? Macnaha diabetic maahan malaria ama tifo intii la daweeye iska baxaya. It's been long. Macnaha diabetic ma dhiman doono, qofkaa dhiman doono. Marka you have to be careful about same people macnaha diabetic qabtaa. It is maxaa guideline muxuu leeyahay? At least two separate test. Haddii macnaha HbA1c ga kuu kaco, fastingka kuu kacsan yahay, okay, you can say qofkan diabetic qabaa. Ama waxaa samaysaa fasting maanta samee, haddana 2 maalin kabacdi uwac, fasting kala samee, same macnaha sample oo laba test kala duwan ama one sample oo different day is ah. Macnaha fasting haddaa qaadatid, fasting maanta, fasting berri. Haddaa maanta fasting rabtid oo berri maantana aad rabtid inaad diabetic dhahdid, HbA1c samee ama waxaa sameysaa random. Marka two separate test ama one test oo ah different days inaad la sameeyo waa. Laakiin dadkan 200 kuula imaaday haddana calaamadihii leh polyuria, polydipsia, randomkiisana 200, you can say marka qofkaas diabetic u qabaa. Waxaa la qofka yaa kaloo diabetic dhihi kartaa? Qofkii diabetic hyperglycemic crisis, qofkii hyperglycemic crisis kuula imaada, coma galay, comadan wax kala geliyey ma leh, waxaa geliyey DKA, waxaa geliyey hyperosmolar hyperglycemic state ayaa geliyey. Marka qofkaas uma baahna diagnosis, wuxuu kula imaadaba xaalad xun. So marka diabetic qabtaa, kiniinigan qaado, dawadan iska dhaaf, cunadan iska dhaaf, qofkaa yeelaysa ma leh. Qofkaas wuxuu u baahan yahay full check up. You never know when diabetica uu qabay inuu complication already markuu kula imaanayo uu leeyahay. Marka qof walbo diabetica physical examination laga baahan yahay, lab test laga baahan yahay. Marka diabetic aad dhahdidbo, isla markiiba waxaa waaye you have to do these things. Maxaa waaye? Isla markii body mass. Body mass wuxuu ka caawin doonaa even daawada isticmaali doontid. Metformin haddaa isticmaali doontid, qof caate ee metformin haddaa siisid, you kill that person, caato u dhimanaa, sooma? So you have to take macnaha BMI giisa, blood pressure. Waxaa dhahnay qof walbo diabetic qaba wuxuu risk ugu jiraa hypertension, diabetic hypertension, cardiovascular waa sii bata risk factorkii. Orthostatic hypertension, qof diabetic qaba complicationada Dr. Diblawa ka hadli doona insha Allah, wuxuu keenaa autonomic neuropathy. Marka already waxaa baaraysaa marka dhibaatadii diabetic, macnaha physical examinationka waxa waaye qofkan dhibaato diabetic ma leeyahay, ishiyaa fiirinaya, indhihii, fundoscopy, diabetic retinopathy ma leeyahay. Thyroidka waay, macnaha dadkan waxaa lahay type 1-ka qabo inta badan autoimmune keeno. Marka type 1 kana maxaa keena? Autoimmune. One autoimmune is possible another autoimmune, HLA D4 wado. Marka thyroid antibodies, you have TSH antithyroid peroxidase, kuwaas waa inaad dirsataa. Skinkiina dermatology waa inay fiirshaan oo dirsataa consultation. Kabacdiina waxaas you have to do marka visual inspection, indhihiisii, gacmihiisii, foot examination. Foot weli waa meesha ugu daran. Waxaa la dhahay Dr. Abiib wuxuu noo sheegay lug la jaro aan ahayn baabuur, xabad, trauma aan ahayn, lugta labaad loo jaro waxaa keento diabetic is too much. Marka amputation, marka qofka amputation waxba ha sugin inuu risk ugu jiro. Fiiri callus formation, meesha ka gududan, meesha ulcerka, meesha funguska, all of that you have to look at that.
Peripheral arterial disease, please palpate. Qof walbo diabetes kula imaado, waxaa sameynaa miiska la saaraa. You have to dorsalis pedis artery, peripheral arterial disease iyo tibial artery, labadaba waa in la sameeyaa. Vibration, almost sensory loss hadduu kula imaado, you have to check for that. Depression, because it's depressing, soma? It's depressing that macnaha cunadii cidda in goos lagaaga baxshay, depression, habeen walba inaad daawo soo qaadid. Marka you have to get psychological consultation. Luckily we don't have any psychologist here, unluckily, sorry. Cognitive impairment, qofkan qof dawadiisa la socon kara miya? Dawadii asiisa hadduu macnaha hypoglycemia ku gala, qof garan kara miya? Dawooyinka side effects qof soo report garan kara miya? Cognitivekiisa waa inaad la socotaa. Qofkan functional, how functional, ilaa intuu shaqayn karaa, wax qaban karaa, fiiri. Qof walbo diabetic ah, markii aad diabetic dhahdidna, you have to do certain test. Markii physical examinationadii, indhihii, lugihii, gacmihii, dermatological examinationkii, weightkii, waxaas dhan markaa soo samaysid, you have to do macnaha this test. Gorme? HbA1c hadduusan sameynin sanadka u dambeeyey ama 3dii bilood u dambeeyey hadduusan sameynin. You have to do lipid profile. Waa isla socdaan, package dhan waa diabetic. Maxaa la socdo? Metabolic syndrome, obesity, hypertensionkii, hyperlipidemia, diabetic. Waa hal family markaa kala reebin. Lipid profile, HbA1c, urine microalbuminuria. Waxaa la 40% diabetic renal failure waxaa keena diabetic. So why not pick up now inuu qofkii diabetic retinopathy, albuminuria leeyahay? Hadda fiiri, hadda fiiri thyroidkii oo baahnaa type 1 hadduu yahay, waliba vitamin B12. Marka qof walbo lugaha kula imaado, okay, neuropathy waa, don't say that, because waxaa la ogaaday metformin itself ayaa waxay keentaa B12 deficiency. So check it, B12 level. ACE inhibitors, diabetic retinopathy dhakhtaraa kusoo arkay, wuxuu dhahay ACE inhibitors ku fiican. ACE inhibitors ku bilaabay, hal sano ACE inhibitor bilaabay, side effect ACE inhibitor ka check garee, creatininekiisa iyo potassium t hyperkalemia fiiri. Marka these are the packages. Markii from the starting to the ending inaa hal mar la samaysid, one day, it's 20 minutes, waqti badan bukaanada la siiyo. Intaasoo ku ekeenaya. Referencegana wuxuu ahaa ADA and up to date. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay. Thanks, Dr. Mohammed, for the great presentation. Now I'm going to invite Dr. Naveed Shehzad Ahmed, Assistant Professor from Pakistan, who's going to present the current management of diabetes mellitus. Welcome, Dr. Naveed. Yes, Dr. Naveed.
Yeah, bro, are you there? It's your time. Hello? Okay, come in. So hadda soo gal rabaa. Okay.
Okay.
Left eye, We can just abduct.
Okay.
Hello.
No other movement is very visible.
Yeah, Naveed. Okay.
Yeah, you can hear me?
Absolutely clear, yeah. Ali.
Okay.
Yes, Clear, clear. Yeah.
See closely once more.
Okay.
So now look.
So should I share my presentation?
Okay, the left eye is not.
Yeah, please. You can share with it.
Downwards, and now when
Okay.
look towards the other side, so the left one also abducts, but there's no other movement seen there. Okay.
Ma'am, this patient fundoscopic findings, you have picture or can you please tell what were the findings?
Sorry?
In this man fundoscopic findings, ma'am, what were they?
Dr. Shine, use the headphone. Headphone.
Abdullah, give me 1 minute. I'm just closing few apps.
Yes, ma'am. Can you tell the fundoscopic findings you got in this man? If you have picture, you can just tell the findings.
Like,
Normal fundus.
Yeah, Dr.
Just the diabetic changes there.
Naveed, mute yourself And then You can wait because it's all
That's all.
So we get clear findings, sir, on fundoscope. I want to ask, in exams, we will get clear findings of diabetes or it will be mild changes and we can't differentiate them?
Dr. Mudgre, I think
These days it's unlikely that they will ask you to do the fundus. These mild changes they will not expect.
Hello.
So,
Yes. Yes, you're welcome. You're welcome, Dr. Naveed.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Thank you, Dr. Abdullah, for inviting me on this platform to give a bit of discussion on diabetes and how it is being managed lately. So we will start the presentation with the name of Allah. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Abdullah must have given me my introduction about that. I am Dr. Naveed Shahzad Ahmed, currently working as an assistant professor in one of the colleges here in Pakistan. So we will start. What would be the current management of diabetes? There are few important talks about the diabetes you people must have gone through. What is the epidemiology of diabetes? What is the pathophysiology of diabetes? There are how many types of diabetes are present. So I will be just giving an insight of how you manage diabetes from an endocrine point of view, not from data medicine point of view, because there are few things which we always talk about in endocrine rather than taking it in as a medical specialist. So life is not over because you have diabetes. Make the most of what you have and be grateful. You always have to motivate your patients regarding that if you have a diabetes, it's okay. You have a diabetes, but still you have to be very grateful and you have to make most of what you have. So why it is very difficult to control and maintain the glycemic targets? Because diabetes is a complex mechanism, and you people have all gone through these slides, but hyperglycemia, it is a multifactorial. The brain has its role, the gut has its role, the pancreas has its role, and the adipose tissue, it has its role, and the kidneys have its role, and the liver has its role. It is so we have to be very careful about it, how you managing it. And we have to take care of each and every factor in every patient, and in every patient, the glycemic targets would be different. In every patient, the approach would be different. So this is IDF burden. You people must have gone through. The IDF has lately published data, and it showed that the Pakistan is now the number third country in the world to have to be having a diabetes. So it's a high prevalent here. How the glycemic management has been changed over the years. First, we talk about the patient must have a good glycemic control is enough. In earlier days, it was thought that the good glycemic control is enough. That means getting the blood sugar level to near normal or close to normal is good. Then the concept of HbA1c arrived, and the people, they thought about it that the HbA1c should be maintained in an adequate range. But after achieving the HbA1c, there was there were decrease in morbidity and mortality, but still the physicians and the endocrinologists, they were in a favor that what else can be added to the patient in the management. So they thought such drugs should be made that they not only give a good glycemic control, they should have a good HbA1c, and the cardiovascular mortality should be minimized with these drugs. So they developed with the passage of time. Now, what next? They thought that this drug should also be nephroprotective. Fifth would be cost effective. These are the five important things which you keep in mind while writing any drug to a patient, that it should be cost effective, it should be nephroprotective, it should be cardiovascular mortality decreasing drug, HbA1c should be maintained, and there should be good glycemic control would be good. So ADA standard of medical care in diabetes in 2021, there has not been much change in over the last 2 years, but the change in the management is that the patient should have, ideally should have all the drugs which reduces the cardiovascular mortality, which are nephroprotective. These are important.
So we have to be very careful in writing the drugs. So these are the all points which I talk about earlier, that basically these are the three factors in which majority of the drugs they weigh about. One is the body weight, one is the hypoglycemia and cardiovascular risk. So patients, when you are prescribing the drugs, you should keep in mind that they should minimize the cardiovascular risk, they should minimize the weight gain, they should minimize risk of hypoglycemia, and there has been good increased compliance that it must be cost effective. So I will be talking about these points and I will make it a simple, I will not go into that details of difficult algorithm which are mentioned in the diabetes standard care, but it should be a very simple one. First, that the patient need to have a minimized cardiovascular risk. So if patient has an atherosclerotic cardiovascular disease predominance, if patient has a high risk cardiovascular disease, that the patient is hypertensive, patient has a diabetes, and a patient family history positive for diabetes, and patient is having any kidney disease. So you have to be very careful about writing the drugs. So if it has, you should start either with a GLP-1 with a proven cardiovascular benefit, or you should start it with SGLT2 inhibitor if the HbA1c is above the target. The HbA1c target has been changed over the years, and it has to be with the age. It has how the patient can tolerate the low blood sugar level, the lowest level of blood sugar level. So it has to be very important. If patient is not controlled on the drugs, then you should add the other drugs which are like GLP-1, you can add the DPP-4, you can add basal insulin to these patients. So second, the drug should be minimizing the weight gain. So if your blood sugar level, they are not controlled, then you can add, if you are starting with SGLT2 inhibitor, you can add GLP-1 in this patient. By combining these drugs, the patient blood sugar level is not controlled, then you can add the third drug as well. So minimizing the risk of hypoglycemia, the third important factor. That would be compelling need to minimize the hypoglycemia. Then there are different drugs which decrease the risk of hypoglycemia in these patients. These include DPP-4, they include GLP-1, they include SGLT2 inhibitor, they TZDs. So any drug which reduces the risk of hypoglycemia, you can start it with that, and you can add any other drug. So second line therapy, if cost is a major issue, these are the drugs which are costly, and if patient is having a cost issue, then you can start it with the sulfonylureas. You can start it with thiazolidinediones, and if HbA1c above the target, you can switch it them and you can add them. If it is not controlled still, then you can start with the insulin therapy, or you can add a DPP-4 or SGLT2 inhibitor with lowest acquisition cost. Primarily, when you dealing with a patient with diabetes, the first thing would be that you have to ask about patient having the cost issue. If it is a cost issue, then the simple drugs which are very good in controlling the blood sugars level, they are sulfonylureas. And if it is not controlled, you can add any other drug. If patient is not controlled with sulfonylureas and you are adding another drug and patient is still not controlled, then you can switch to the combination therapy and you can add insulin therapy to these patients. So if patient is not controlled with these multiple things, then you have to try with the insulin therapy. The starting would be with the basal insulin. If the still the HbA1c is not controlled, you can add basal insulin to these patients, and still it is not controlled, you can switch the patient to the basal bolus regime in addition to if having any oral therapy. So if the patient who is having a fixed dose combination, and you can add GLP-1 as well. If the HbA1c is not achieved, you can add any other drug. So importance of achieving glycemic control is that what should be the importance? The importance of controlling the blood sugar level is that in the UKPDS trial, the stringent glycemic control reduces the complications, and you have to be very careful regarding these. And the more good control, the more lesser risk of micro as well as the macrovascular complication in these patients.
If the HbA1c reduced by 1%, there will be reduction of 21% of death rates related to diabetes. If there will be 37% reduction of microvascular complication, and there will be 14% reduction of heart attack, and there will be 43% of amputation or fatal peripheral vascular disease, or there will be 12% decrease in the stroke. So if you achieve 1% the control in any patient, it would be really beneficial for all the patients. So the new trends. The new trends would be a new method for monitoring blood glucose level in addition to standard blood glucose testing, continuous blood glucose CGM, which is being more and more important to track the blood glucose level in patients with diabetes who use insulin. There will be more medication options and better access to diabetes education. This is the slogan of this year's World Diabetes Day, access of diabetes care to each and everyone. So it should be access to each and every individual. So what are the medication options? First, there were sulfonylureas and insulin therapy. There were TZDs. Now the new therapy will be GLP-1 analogs and SGLT2 inhibitors. The metformin, it has been there for years now. So what are these SGLT2 inhibitors? They are basically inhibiting the glucose reabsorption in the proximal tubules of the kidney, and they are indicated in those patients who have overt atherosclerotic disease, heart failure patient not reaching glycemic controls, urine to albumin creatinine ratio greater than 300. They are third line agent with inadequate control on two oral agents. They are the third line agent with inadequate control on metformin, insulin, GLP-1, not tolerated or contraindicated. There would be second line agent with inadequate control on metformin, unwilling for injectable. So these are the very good drugs, and we have been using these drugs a lot here in Pakistan. And I have never seen patients with such a good control and with such a quick fall in HbA1c when we combine SGLT2 inhibitor with GLP-1, if cost is not an issue. But otherwise, you can add these SGLT2 inhibitors to any drug. You can start it with the combination with metformin. You can start it as a second line agent. You can start it as a third line agent. Even in our setting, we are using it as a first line agent in the patients. And it has remarkable effects, but it has few side effects as well. So they should be contraindicated in type 1 because they pose a risk to the DK, because they decrease the vascular volume and can precipitate dehydration and resulting in patient having a DK. The type 2 diabetes with eGFR less than 30 ml per minute, the patient who having a prior history of DK, those patients who having a frequent UTIs history, they have foot ulceration and high risk of falling or alcoholic. So these are the few contraindications which you people should keep in mind while prescribing these drugs. These drugs are canagliflozin, empagliflozin, dapagliflozin, ertugliflozin. In Pakistan, the EMPA and the dapagliflozin, they are available and they have been used widely. The next is the GLP-1. These are the two novel agents which have been emerged and they have been used. So GLP-1, which is being degraded by the DPP-4, and it leads to incretin effect. Basically, when we eat, the food goes to the stomach, it goes into the intestine, intestine releases GLP-1, which causes the release of incretin. This incretin causes increased release of insulin. So these GLP-1, they have a very good effects. Like I told you that it increases insulin secretion. It can lead to decrease in glucagon secretion. It can decrease, slows the stomach emptying time. It can readjust the satiety center in the brain. So they have a various effects. That's why they are being able to use, and they can divert the glucose cholesterol profile. So they are very helpful in dyslipidemic patient as well. They are they have a longer half-life, facilitating their clinical use. First, initially it was exenatide, then liraglutide, albiglutide, taspoglutide, lixisenatide, and dulaglutide. They are available with the name of Victoza, Trulicity, worldwide available, and they have been used in those patients who having a difficulty in losing weight because they results in a weight loss as well. Those patients who are very obese, they have a fear of injectables, they don't want to get themselves on the insulin. They have an issue with weight because insulin leads to weight gain, they can be using them.
So new methods for blood sugar monitoring, they can be Freestyle Libre Flash. I don't know where it's available in Somalia or not. It is basically a reader, and there is a sensor, and there is a sensor applicator. Just the patient put the sensor onto the forearm, and the patient bring the reader close to it, and you can get the blood sugars level with that. So all these better access to diabetes education, they can lead to the healthy lifestyles, and they can lead to a good control, resulting in a less risk of complication, and patient can have a long and healthy life. For what being an diabetes point of view is that there is a lot to talk about diabetes, how it is managed, but simply when you are writing any drug, you have to be careful that there are five factors which should be important in writing any oral or injectable anti-diabetic to the patients. First factor would be it should control the blood sugars level. Second, the HbA1c should be controlled. Third, the patient should have a nephroprotection. It should be cardiovascular protective, and it should be cost effective. If you have an issue with cost, you can start it with sulfonylureas. You can add any other drug like metformin, like TZDs, like DPP-4, like SGLT2 inhibitors, or like GLP-1 or insulin, depending upon the patient age. Second would be the HbA1c. HbA1c controls according to the age, it matters. If you want to have a stringent control, the older people, those people who having a decreased mobility, they have a decreased intake, they can go to hypoglycemia. So you have to careful while giving the drugs like sulfonylureas. These drugs, they have a hypoglycemia. They cause the similarly, if you go for the cost issues, then writing the GLP-1, because they are very costly drugs, it should be very unfair with the patient. So we are left with the many options that we can start with patient with the metformin plus SGLT2 inhibitors. If patient cardiovascular mortality is high, we can start with DPP-4, SGLT2 inhibitors, or metformin if the patient still blood sugars level are not controlled, or you can add the thiazolidinediones. If they are not controlled, then you can start the patient to the injectable therapy, which can be in the form of GLP-1, which can be in the form of insulin therapy. So insulin improves your health, and insulin, I have a different point of view about insulin is that insulin, they are good, they are anti-inflammatory in the body, they can control the blood sugar level quickly more as compared to the oral drugs. Insulin can lead to a better lifestyle. Insulin can minimize the risk of complication. So putting the patient earlier on insulin therapy would also helping the patient in reducing the morbidity and mortality in all the patients. The problem we face is that if the patient continues to take oral diabetics for years, years and years, then when we switch to insulin therapy, the damage has already been done. So we have to start it an early insulinization in patient. Initially, it was thought that all those patients who were having a high blood sugars level, those patients who were having uncontrolled diabetes, those were having CKD, those were having other cardiovascular morbidity, so they can be put in insulin. But for now, we are practicing is that early insulinization in this patient. So we have to save whatever left in the pancreas, because if you give a rest to the pancreas, then the pancreas can work in emergency situation. Otherwise, if you start the drugs on late and if you stay on delaying the enhancement of treatment or intensifying the treatment, then this would be very bad from the patient point of view, because you people must have read that in every 20 seconds or a 30 seconds, there is an amputation of the limb or amputation of a toe or amputation of a fingers in the world. So it's the biggest fear factor that is, if the diabetes worsen out, it can lead to diabetic peripheral neuropathy. It can lead to foot ulceration, and patient can fall having losing of his or her limb. So prevention of limbs is very important. Secondly, the cardiovascular mortality has been very high. In our region in Pakistan, the patients, they are very insulin resistant. So we have to be very careful, and you have to advise patient an active lifestyle. And as earlier as the patient achieves the active lifestyle, it is important for the patient to be normal.
If a patient is in pre-diabetes range, you have to monitor the patient, you have to counsel the patient that you have to lose weight, you have to control your blood sugars, you have to control your carbs diet so that your blood sugars level can be controlled, and your risk of going from pre-diabetes to diabetes falls. In Pakistan, I told you that Pakistan is now the third number in having diabetes. So all about getting less carbs in their diet, achieving a healthy lifestyle, so that the risk can be minimized. Third would be the slogan of this year's World Diabetes Day is a better access. There should be diabetic clinics should be established, and they should give patient medications, and they should ask the patient to strictly adhere to the anti-diabetics, and they should have a regular checkup in the form of their eye checkup, in the form of their kidney checkup, in the form of their limbs checkup, so that we can have an idea how it is affecting our patients. From my side, it's enough, I think. And I try to make it just a simple presentation so that you people can understand, because making a slide over the slide is not the thing which can help you out. It's just of my practical experience. If you have any question, you are welcome.
Thanks. Thanks, Dr. Naveed, for your well-elaborated presentation. We really appreciate for the great presentation. Aad buu umahadsan yahay Dr. Ka. Waxaa kaloo nala joogo, waxaan ka cudur daaranaynaa in Dr. Dhiblawe uusan la haddana soo gaarinin. Waxaa laakiin nala joogo dhakhaatiir fara badanaa ku jiraan iyo dad, maxaa la yidhahdaa, medical students ah iyo dad kaleba waa ku wada jiraan. Waxaan jeclaa lahay intaanan su'aalaha u gudbin, wixii su'aal qabo inaan comments aan ka helno, hadday noqon lahayd topic-ga dhiman ee complicationska iyo wixii additional aba inaan dhakhaatiirta qaar aan siiyo. Waxaan ula joogo Dr. Cabdallah Hadi, Dr. Lul oo senior pediatrician ah iyo Dr. Abshir ayaa nala joogo. Marka waxaan jeclaa lahay in saddexdaas qof qof ka mid ah uu commentiga noo bilaabo, and then insha Allahu ayaga dhegeysano, kabacdina insha Allahu aan su'aalo kooban qofkii qabo aan dhegeysano. Aad aa umahadsantihiin iyo panelka nala joogaba waxay ayaguna insha Allah ku dirayaan oo teamka, maxaa la yirahdaa, presentationka sameynaya. Ayaan u dhiba.
Doctor.
Ah.
Dhakhaatiirta waaga ma aqaanin, doctor. Dhiblaawo ma noo soo gelin miya?
Mayniyo, dhiblaawo ma hayno.
Okay. Three things aan ka dhaho inta dhakhaatiirta kale soo galayaan about the diabetic complication, maadaama dhakhtarkii noo soo diyaarinayay oo xoogaa yara busy noqdaa filaya.
Saas u badan tahay.
Markii diabetic complication markii laga hadlayo, mar walbo hadda la daaweynayo adduunka wuxuu iska bedelay. Waagii hore waxaa la fiirin jiray glucose. So hadda dhakhtar Navid noo sheegayay, all of the markii daawo dhakhtarka uu dooranayo, daawadaas ha noqoto daawo wadnihii saacidayso, daawo kelidii fiicnaynayso, daawadii lugihii jarowga ka hortagayso. Marka hadda waxay noqotay not glucose centered approach. Glucose centered approach waxay aan jirtay waqtigii horeeto oo nambarka sokorta in la fiirsho, inay sokorta kor u kacdo, sokorta hoos usoo degto keliya lagu xisaabtamo. Hadda waxaa la fiirinaya markii dawo la bilaabayo, dawadan complication ma ka hore tagaysaa. Diabetic markaan soo kala qaybinayna oo dhehaynay saddex qeyba loo kala qaybshaa, saddex baaritaan la sameeyaa: HbA1c oo 120, 6.5 ka badan, fastingka oo 120 ka badan, 26, randomka oo 200 ka badan. Waxaa la ogaaday researchka intaas number hadda la sheegay hadduu ka bato in microvascular, xididada yaryarka, inay dhibaato ku imaanayaan. Xididada yaryarka oo kume keliyaha waxaa dhahnay 40% iyo 40% ilaa 50 Problemka diabetic wuxuu ka imaadaa diabetic nephropathy. Marka hadduu sokortaada in yar ay ka kacdo 126, fastingkaaga marba uu ka kacsan yahay, in the long run, 20 to 40 years, waxaa noqon doontaa renal failure haddii diabetic nephropathygaas laga hortagi karin. Complicationka labaad oo microvascularka waxaa kamid ah neuropathy. Dhakhtar Abiib wuxuu noo sheegay in lug la jaro ay tahay lugta labaad waxa sabab loo jaro ay tahay diabetic. Marka neuropathygaas waxay keeni doontaa lugtii inay muscular atrophy ku dhaco, nabro kasoo baxaan, kabacdina complication ugu daran waxaa waa diabetic amputation, leg amputation. Marka qofka diabetic markii dawada la siinayana waa in loogu talagal loogu daraa in lugaha si fiican u fiiriyaan. Marka inta badan approachka la dhaho care, macnaha your feet as your face, sidii wejigaas waxay markaa soo kacno wejiga basaa dhaqanaa, laakiin dadka diabetic waxaa lagu daraa inaa cidiyihii la jaro, in la mariyo cream Vaseline la mariyo, qoyaanka laga alaasho, kabihii subaxdii kugu jiray inaad fiirisid, dhagaxdu kugu dhaco, dhagaxas ku mudo, kabacdi inay kaa kaban kari laga yaabaa. So diabetic nephropathy oo hadhow keeni karo complicationka foot ulcer iyo waxyaabahaas. Complication kaletana waxaa waaye in uu microvascular ku dhaco. Microvascularka complication ku dhici doona waxaa waaye kii waaweynaa oo weliba hadda nagu soo bato, oo ah in qofkii asoo taagan bakaara dhexdiisa hal mar istaaga ka dhaco, wadada asoo maraya qab hurdadu jiif uu soo kici waaye, cardiovascular sudden cardiac death, MI ayaa ugu horeeya. MI waxyaabaha keena waxaa kamid ah microvascular complication of diabetes. Diabetes microvascular complicationkiisa weyn waxaa kamid ah stroke. Hadda magaalada waxaa arkaysaa lugay gacan iyo afka qaloocday, waa nagu bad yihiin. Marka complicationadaas waxaa kaloo ka imaanaya microvascularka in qofka diabetic long term uu wato, uu qabo diabetic uncontrol ah, iyo midii kale lagu soo darayo inuu qofkii infection hadduu ku dhaco maanta o dhan, hargab iyo coronavirus. Waxaa lahay dadka ugu darana oo coronavirus u dhimanaya waxay ahaayeen diabetic, because they are already immunosuppressant. Sokortiin hadhow waa sii kaceysaa. Marka high risk inay mortality morbidity tahay hyperglycemia taasay ku caddeed, wound healingka, costigii, depressionkii, waxyaabahaas, all of it. Marka complicationadaas lama soo koobi karo hal oo lecture iyo waxyaabo hal macnaha panel looguma sheekeyn karo, laakiin hell a lot, hell a lot waaye. Marka complicationada si looga hortagi lahaa waxaa waaye in dhakhtar walba markuu dawo dooranayo uu ku doorto dawadan kelida ma fiican tahay, dawadan neuropathyga ma fiican tahay, dawadan macnaha long term marka fikiraysaa 10 20 years, dawooyinka dhaawaca ee dhimashada yareynaya, mortality morbidity yareynaya. Kuwaas hadda maxaa ugu horeeya? GLP-1, GLP-1ka, liraglutide, dawada hadda noo sheegay oo kaleeto, dawadii kale SGLT2 dhakhtarka noo sheegay, inhibitorska renalkii ka shaqeysaa, very good drugs waa mortality morbidity ahaan. Waxaa kusoo xigaa markaas dawooyinkii kaleeto sulfonylurea dhihin, waa dawada ugu dambeysa. Insulin iyo sulfonylureas sokortay dejiyaan, complicationka saas ku ilaaliya, laakiin mortality cardiovascular benefit ma leh insulinta iyo sulfonylureaska. Waxa ka horeeya GL DPP-4ka, sitagliptinka iyo marka dawooyinkaas marka dhakhtarka inuu doorto. Marka insha Allah intaasaan kusoo gabina dhakhaatiir. Dhaktar Hadi inkastoo qadkiisa culusaa uu ii sheegaya asaga two three, Dr. Lulina u dhiibna insha Allah.
Welcome, Dr. Lul.
Asalaamu calaykum, bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waa idin salaamay kasoo qaybgalayaasha, presenterska iyo dhammaan moderatorka iyo dhammaan dhakhaatiirta dalka iyo dibaddaba uga jirta barnaamijka CME-ga oo diabetic, maadaama ay maanta ahayd World Diabetic Day. Aad iyo aad aa u mahadsantihin. Waxaan kaloo u mahad celinaa Dr. Navid. Warm welcome, Dr. Navid. Thank you very much to give this opportunity to explain your and to share your experience and the knowledge. And this is very useful presentation. Thank you very much. As a Jazeera University, we are warm welcome, and this is a very useful and valuable case management, diabetic case management. Thank you very much. Intaas kadib doctoorka waa mahadsan yahay, adiga dhammaantiin, Doctor Maxamed Cabdulaahi waxaa iyo Doctor Abiib, kulli waa idinkiiga mahad celinaya. Waxaan isleeyahay aniga waxaan ku dari lahaa oo ugu muhiimsan inaan dadkeena awarenesska xoogga loo saaro, maadaama dadka badankooda aysan is ogeyn. Marmar waxaa laga yaabaa presentationka ugu horeeya inuu noqdaba complication. Marka horta arrintaas aadaan usoo dhaweynaa in awareneskana la badiyo iyo educationka. Waxaan u malaynaa dawo fiican wax kasta qofka ku dhaha daawo hebelaan qaata, daawo hebelaan qaata, haddiisan educationka la soconin.
Oo uusan helin centered oo lagu daaweeyo ama team uu u baahan yahay. Waxaan isleeyahay teamkaas in la helo, maxay ta center la helo oo diabetic-ga, taas ayaa wax badan ka bedeli doonta. Waxaan ognahay annaga hadda all complicationka inuu soo baxay, qof kastoo diabetic ku dhaco after 5-10 year complication. Ilmaha waa usii daran yihiin. Ani maadaama aan pediatric ahay, qaybta pediatric waxaan dhihi lahaa waaba la neglect. Annaga World Diabetic Day gooni inaan u sameyto aan u malaynaa, oo ah in aan ilmahana screenka, marka ilmaha ma ogaan karaan, dhaqso ma la ogaado, sidoo doctorka adaayo sheegay, ama DKA ay ku imaadaan ama waxay ku imaadaan, maxay ahaato, ayagoo already complicationka xataa leh. Waxaan ognahay cases kood marka aad diagnose garaysaba in complicationka xataa la arki karo. Marka arrimahaas oo dhan waxay keenayaan inaan u baahannahay inaan wax badan dadka la baro, waalidka la baro wax badan. Doctor Maxamed Cabdulaahi markuu sharxay, khayralaas, si fiican u sharxay. Marka arrimahaas waxay u baahan yihiin in xoogga aan saarno, gaar ahaan, maxay ahaato, dhakhaatiirta in ay educationka ay xoogga saaraan, oo ah patientka markaa heshid inaad time gelisid oo education siisid. Diabetic waxaa managementkiisa waxaa kamid ah inay ayagana la qaataan oo patient centered care aan ka dhigno. Sida waa waxa noogu muhiimsan. Taasaa waxay yareyn doontaa dhimashadii, waxay yareyn doontaa complicationkii. Marka aadaa u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa isbitaalka Jaamacad Jaziira iyo Doctor Sayid oo aad u soo qaban qaabiye maxay barnaamijka. Waxaa leeyahay jazaak Allahu khayr, waa mahadsantihiin.
Welcome, Dr. Habib.
Assalaamu calaykum.
Salaam.
Waxaan rabay keliya inaan wax yar aan weydiiyo dhakhaatiirta Soomaaliya ka shaqeysa. Dhakhaatiir badan oo Soomaaliya ka shaqeysa ayaa jirta. Mid iyo Maxamed, Dr. Maxamed Cabdulaahi oo isna dee hadda Soomaaliya ka shaqeeya, arrimahan diabetiskana aad ugu faray jiray. Dhibaatada dhulkeena taala waxa weeyaan, diabetesku waxa weeyaan, sidaan idhi, waad la dhimanaysaa. Maadaama aad la dhimanaysidna, waxa weeyaan wuxuu leeyahay cost ayuu leeyahay, economical cost aad u sareysa ayuu leeyahay. Adduunyadan aan hadda annagoo Talyaanigoon kala joognaa, luckily qofku markuu uu diabetic yahay oo uu qabo, waxaa jirta dowladda ayaa qaadanaysa culayskii markaas daawooyinkii, oo daawooyinkii free ayuu ku helayaa. Laakiin kasoo qaad dhulkeena oo aan ognahayba qofku inuu daawadiisu ay, first of all, inaan la hubin horta daawadii inay tahay, isla markaana ay qaali tahay, qofkuna uuna markaas afford garayn karin maalin kasta inuu u qaato si regular ah daawadii, isla markaana si regular ah uu dhakhtar u tago, control u tago. What are alternatives? Maxay solutionka sugaya? Maxay tahay ilaa uu complication ku dhaca ma ogyihin? Taasaan u baahanay, xalka see loogu heli karaa waa su-aal. In hadda inagu waxaynu ka hadalnay wax theory baynu ka hadalnay, wixii fiicnaan lahayd, laakiin real situationka Soomaaliya jira waxa weeyaan, waxaynu ka hadalnana waxa weeyaan economically costly weeyaan. See loo xalin karaa waa su-aasha.
Okay, welcome, Dr. Abdulhadi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam.
Waa la maqlaa u malaynaa.
Si fiican.
Marka hore horta waan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan presentationkan aan dhegeysto maanta, dhakhaatiirta soo qaban qaabiye iyo Jaamacadda Jaziira aaday u mahadsan yihiin. Waa idin gubaabinayaa in hawsha meeshaan oo kale aad kasii wadiin ay regular noqdaan. Aniga waxaan rabaa labo qodob inaan kusoo kordhiyo oo si fiican looga hadlin markii managementiga laga hadlayay iyo badanaa daawada leh xoogga la saaray. Laba shay oo very important waxa waaye oo bukaanka in lagala hadlo u baahan. Number one, cuntada, lifestyleka. Haddaanan Soomaalideena loo sheegin oona lagala hadlin, ma isbedelayaan qofka. Marka one of the things anaa isticmaalo waxaa ka mid ah saxan oo bariiska buuxo aa la tusaa qofka, aa la dhahaa, "Sidee kula tahay maadaama hadda sokor ay kugu dhacday?" 90% Soomaalida waxay ku dhahayaan waa caadi, bariiskii, baastada iyo hooshii siday u cunayaan sidii ay kusii wadayaan. So marka waxaan soo jeedin lahay Dhakhaatiirta meesha ku jirto ee arki doono cudurrada bukaanada Soomaalida qabo. Aniga dadkan daawey 90% waa Soomaali, inkastoo aan Soomaaliya joogin. In cuntada lagala hadlo oo waqti badan la geliyo, la fahansiiyo, la dhaho cuntadan sokorteeda ku badan, midaan sokor badan ay kugu kicinaysaa, daawada keligeed haddaadan cuntada wax ka bedelin waxba kuuma tareyso, in la dhaho waa muhiim. Qodobka labaad oo u baahan dadkeena in la baro oo ayadana waqti badan qaadato oo in laga hadlin waxa waaye waa aalamiintada, exerciseka. Just qofka laskama dhaho "Exercise sameey, sokoraa kugu dhacday, orod" lama dhaho ee waa loo kala sharaxaa. Sidaa ogtihiin, guidelines waxaa ku qoran exerciseka mnemonic jiro, FIT la yidhaaho. Qofka waa inaad kala hadashaa frequencyga, imise jeer uu isbuuci exercise qaadanaya. Waa inaad kala hadashaa intensityga uu sameynayo, ma normal intensity uu sameyn kariyaa, moderate muu sameyn kariyaa, high intensity muu sameyn kariyaa. Qofka waa inaad kala hadashaa waqtiga uu qaadanayo exerciseka, halka mar uu sameeyo, nooca uu asaga ka bixi karo, fitnesskiisa intay tahay. Inaad details discussion lagala lahaadana waa muhiim. Marka qofka saas oo la hadashid, waxaa laga yaabaa inuu isku dayo, isdhaho waaba socon kartaaba, mu isku malayn inaad dhaqaaqi kartid, inuu socod keliya xataa qofka faa'iida usoo kordhinaya in lagu soo kordhiyo. Mid kale oo muhiim ah oo aan clinicgeena adopt gareynay oo looga faa'iideeyay dadkana screeningka xoojin karta waxaa ka mid ah: qof walba, bukaan walba albaabkaa kasoo gelaya RBS ka qaat ayadoo lacag la'aan ah, ha ka noqotaba part of the triage. Haddaa saas samaysiin, dad badanaa anaga ku aragnay 28 ama 30 sokortooda iyadoo marayso, just triagekaas le lagu qabtay oo ayaga ka warqabin oo wax kale u socday ee clinic oo yimaaday. Qodobadaas yaraa raba inaan ku darsado. Waa mahadsantihiin, presentationkana aad u fiicnaa, maasha Allah. Waan meesha intaasaan ooga baxay, insha Allah.
Dr. Abshir, you are welcome.
Ma lii maqlaa?
Si wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay runtii, shaqo aad u wanaagsan oo dhakhaatiirta halkan isugu imaaday. Dhammaantood waa salaamaya, waana uga mahad celinaa, maasha Allah, hawsha ay qabteen. Midda koowaad, marka inta wax yar len soo kabaa, saddex arrimood yar yar oo jiraan. Ani waxaan joogaa London, waxaan la kulmaa dad badan oo sokor qabo oo deny ku jiro sokor. Maxaan ku dhahaa, markaa dhiiggii wixii aa ka qaadid, kaadidii sokora ku jirto, HbC giisa wuxuu marayaa 100 oo kaloo maraa ama 90 oo maraa. Haddana wuxuu ku leeyahay, "Maya, xalan shaaha soo cabay." Denyga dadka qabaan habka looga dhaadhicin lahay, tan oo hadda uu Haadi sheegaye, very important waaye. Qofka hor si fiican inuu looga dhaadhiciyo waxa uu yahay sokor, diabetes waxa ay tahay, because xalay shaahi aan cabay intaas ma gaarsiinayso. Midda labaad, inta UK waxay sameeyeen, maxaa la dhahaa, centeray sameeyeen. Sida uu Dr. Abiib sheegay, lacag badana qofka ka baxayso. So sokorta lacag badan intii la gelin lahaa, waxay sameeyeen barnaamijyo saddex oo kale ah oo centera loo furay oo rewind sokorta gadaal loo celinayo, xataa in laga jari karo, maxaan ku dhahaa, tabletyadii waxyaalaha in laga jari karo, exercise tiro badan. Dad ayaa oo shaqa la siiyey, culeyska miisaanka laga ridaa, maxaan ku dhahaa, centeraa la sameeyey. Siday possible u noqonaysa in Soomaaliya ma garanayo taas. Midda kale, COVID suu u yimid, clinican fadhiista, wuxuu saameyn ku yeeshay diabeticada, cirka ayuu aad u geliyey. Halka kale marka arrimahaas way jiraan. Calaa kulli xaal, in oo qof walbaba uu u qaato, maxaan ku dhahaa, oo kasii fikiro sidii wax la yeeli lahaa. Marka ragga gaar ahaan markay ii imaadaan, haddii aad tirahdid sokoraad qabtaa, is ilaali, exercise samee, saan cuntada bariiska hadda la sheegay waxa haddaad tirahdo, ma galayaan. Laakiin meel kalaan ka soo maran, waxaan dhahaa, "Dhegeyso, ragnimadaada waa u dhammaatay hadda ka bacdi." Maalin markaas si fiican kuusoo fiirina, markaasuu qaadanaa hadalkaa qaadanaya. Marka waxaa jira buundooyin oo laga soo galo dadka oo waxa loo sheego. Dad way ka naxaan, qaar lugtaa lagaa jaraa, indhaha beele, qaar way ka baqaan. Laakiin ragga ahaan waxaan ka soo maraa dhinacaas kale, aan lee, "Dhegeyso, ragnimadii yaa dhammaanaysa ee la soco." Taas markaad tirahdid, maxaan ku dhahaa, wuu soo jeesanaya, waxaad tirahdid dhan wuu yeelaya. Marka intaas len ku darsan lahaa sidii loo samayn lahaa centero dadkan, siduu Haadi sheegay, in laga rido culeyska inta kilometer inta loo baahaya. Labo, COVID cirkuu geliyey sokorta, sababtana ma garanayo. Scientific proved aa la rabaa, fadhiga miya maasaa gelinoy.
Maasaa kor u qaada, ma garanayo. Iyo danaa'i fara badan, hooyo cunug yar wadato, sokorteed cirka ku jirto, isbitaalka la soo baxday, booliiska qabteen iyo waxaasaa jiraan. Marka intaas leen aan ku darsan lahaa, bal sidii arrimahaas oo kalena looga xalin lahaa haddii waddankii meesha aad joogtaan ay ka dhacaan. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waana mahadsantihiin.
Thanks, Dr. Abshir Omar, for your comment. Aad u mahadsan tahay iyo dhaqaatiirta kaletooda ee, maxaa la yidhahdaa, ay sheegeen pointyadooda ku dareen. Waxaan aad u jeclaa lahay wax yar inaan ka yidhahdo su-aal aad u wanaagsan oo Dr. Abiibna weydiiyey. Bukaanada Soomaaliya jooga ee aan lacagta haysanin, maadaama cost badan uu ku baxaayo, waan ogsoonahay maalintii bukaanku yimaado cisbitaalka inay cost badan ay ku baxdo. Ku noolna daawada ma gada karaan, sidee daawa ku helaan? Su-aashaas su-aal aad u wanaagsan oo Dr. Abiibna weydiiyey ahayd. Yurub iyo America centers baa laga hadlayay, laakiin realityga ka jirto waddankeena waxay tahay cidna uma maqno, ceelna uma qodna. Dr. Abiib, runta markaan kuu sheego, kuwii, maxaa la yidhahdaa, isheeg, lacagta haysteen ee out pocket ka samaynayay ee jeebkooda kala baxayay ayaa stigma ka qabaan oo xanuunkiiaba u baahanba dadka in la fahamsiiyo, qofkuna noolaa karo, futurena uu lahaan karo, wuxuu rabana samaysan karo, xanuun kalena noolaa karo. Iyadiibaa waxay tahaba, maxaa la yidhahdaa, isheega, stigma ka taagan tahay, haba sheegin kuwa aan gada karinin. Waana waxyaabaha ugu badan Dr. Maxamed Hadaya markuu ka hadlayay, basically dad uncontrolled ah, masaakiin ah, lacagta aan baxsan karinin, badankooda inay marka ugu dambeysa ay renal failure iyo, maxaa la yidhahdaa, sheegay, cardiovascular diseaseski iyo intay u develop garoobaan premature death uu ku wada dhaco inta badan. Marka waxaan aaminsanahay waxaan u baahannahay, isheega, in dowladda iyo programs iyo centers noocaasa oo mustaqbalka aan rajaynayno inay hirgeli doonto ayaan sugaynaa, laakiin wax ma jiraan program ah oo dadkaas u degsan, mana iibsan karaan, and most of them basically die because of the diabetes mellitus oo uncontrolled ah. Marka aad aa umahadsantihiin. Wixii kaloo comment aana dhakhaatiirta kaleetood ayaa ku dari doonaan. Waxaan aad u jeclaalaa inaan markaan aan kusoo dhaweeyo Dr. Yonis. Fadal, Dr. Yonis.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsantihiin dhammaan dadka ku jiro groupkan. Aniga waxaan kasoo galay gadaal, aad aan uga xumahay oo ma xaadirin presentationka qaybta ugu horreysay. Marka hore waxaan rabaa inaan ka hadlo doctorkii ugu horreeyey oo ka hadlay exerciseka qofka qabo diabetes. Haddii la akhriyo European Society of Cardiology guidelines, waxaa umaynaa warkooda waa cad yihiin. Waxaa la sameeyaa 5 days oo 30 minutes per day ah qofka inuu socdo waayo. Kadib waxaa fiirinaysaa qofkan intensityga uu leeyahay meeqo waaye. Dad waxaa normally any patient, sawaan hala ahaado heart failure, sawaan hala ahaado decompensated liver cirrhosis, ay complication hala ahaado, haddii oo awood inuu socdo, waa inuu socdaa 5 minutes, 5 days per week for 30 minutes. Dii number one waa inaan ka hadlo waaye. Tan labaad oo muhiimadda ah waxaa waaye, muhiim maaha qofka markuu u yimaado patientiga inuu daawo u qoro. Aham shay waxaa ah qofka in loo sameeyo education, loo sameeyo education of diabetiska wuxuu yahay, complicationka uu keeni karo, si loola tacaamuli karo. Dad badanaa jiro qofka markuu u yimaado asagoo wato complicationka, haddana aan iktishaafin inuu qofkan complication leeyahay. Marka dhakhaatiirta kulli waxaa ku borin lahaa aniga, ay qof idin yimaado waxaa arkaysiin kulligeed waxaa ay complication ku imaado different pathologies, in loo sameeyo fundoscopy, cayaanka in lala socdo, in patientiga wax la baro. Markaa patientiga wax bartid, almost wuu kaa yaraanayaa loadinka farada badan oo loo sameeyo meelo badan wax lagu baro oo patientiga wax akhriyo oo loo sheego complication ka imaanayo waxa dhan. Tan labaad, aniga ma xaadirin, waan ka xumahay, bilowgii ahaa seminaarka, laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo, waxaa jirto new drug of treatment of type 2 diabetes oo loo yaqaano sodium glucose co-transporter 2 inhibitor. Ma laga hadlay oo badanaa ay ku fiican tahay in lagu daweeyo patient with heart failure? Mow in laga hadlay aan laga hadlin. Haddii laga hadlay, waa jeclaan lahay marka inaan maqlo daawooyinkaas mana yihiin mutawafir maku yihiin gudaha Soomaaliya mise maaha? Next question waxaa waaye, hadduu ku yimaado patient markii hore oo lahaa wuxuu qaadan jiray sulfonylurea, Hypoglycemic badan attack badan ku imaaday. Waxa ugu bedeshay another drug oo like metformin ah. Patientiga waxa u imaaday weight loss. Hemoglobin A1C-giisa normal waaye, normal din waa controlled waaye, 7 6. Other drug aad samayn kartid oo aan keeni karin weight loss, ayaan ka geli karin weight loss في نفس اللحظة aan geli karin hypoglycemia. وشكرا.
Sorry, Pakistani waa ka baxay Dr. Navid. I think the SGLT2 inhibitors he explained well, and weliba even he said, wuxuu dhahay dadkan type 2 qabo ma ahane, dadka xataa diabetic aan qabin oo heart failure qabo, it is good drug mortality morbidity ahaan because of nitrouresis kay keento. Su-aashaada kaleeto oo ah, doctor, dawadan hypoglycemia haddana aan keenaynin oo weight loss aan keenaynin oo waxaynayso badanaa TZDska inaa aado ama kabacdi DPP-4ka. Midaan inta badan waddanka Soomaaliya maba taalabo SGLT2 inhibitorska, GLP-1ka ma noo taalo, but we use hadda sitagliptinka noo taalo iyo metforminka. Marka metforminka weight losska haddaa uga cararo, TZDska you can go.
Okay, thank you, thank you, shukran, thank you.
Dr. Maxamed, aad umahadsan tahay. Su-aal oo soo qoray, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, waxaa jirtay what is the important behind the HbA1c level? Marka waxaa aad rajaylahay haddii panelku ay maqleen.
I think, doctor, xilliga Pakistan maanta waxa waa leedi ka tahay Pakistaniga managementiga wuu baxay, laakiin HbA1c ga hadda waxay noqotay good monitoring because ayadaa la calaamadeyn karaa. Average ahaan waxaa la HbA1c ga hadduu 1% dhaco inay morbidity 20% yareynayso, renal macnaha failure-ka yareynayso 37, cardiovascularka 30 ma ku sheegay. Slide fiican oo naga tusay oo ah mar walba oo HbA1c ga one reduction aa sameyso, mortality morbidity way soo yaranaysaa. Haddii ka wado pathophysiology ahaan, HbA1c ga faa'iidada ay leedahay waxaa waaye average in laga helo average glucose-kii, macnaha maadaama la cabiri karin maalin walba qofkii fastingkiisa iyo randomkiisa la cabiri karin, mar hadduu qof control noqdo 3dii bilood waxaa laga faa'iidaystay RBC half lifekiisa oo ah 120 beri. So glycosylated hemoglobinta la cabiri karaa, average 6.5 haddii tahay 126 inay ku tahay, haddii 6.8 camal ku tahay 180 ilaa 200. Averagekaasaa laga qaataa random average ahaan meeqay ku noqon kartaa glucose-kaaga 3 bilood u dambeeya meeqay ahayd. Dr. Yunus waa ku salaamayaa, survival group team aa ka mid yahay, waa cardiologist from Masar again.
Thank you, thank you.
Okay, Dr. Yunus, you want to say something?
Go ahead, Dr. Yunus.
No. Thank you, thank you.
All right, thank you. So I think time key almost waan joognaa. Aaday umahadsanyihin panelka. Haddii anyone oo another view kaleetood noo hayo amba aragti kale nagu darayo, waa soo dhaweynaynaa panelka inta ku jirtay. Doctorkii, I think, waxaan umalaynayaa Pakistaniga waa baxay because late time in Pakistan now. Marka any other comment? Otherwise, I think it was great presentation and then we can wrap up.
May maqlaysiin?
Si fiican.
Waxaan rabay inaan waxaa lagu soo celceliyey relationka ka dhexeeya COVID-19 iyo diabetes. From beginningkii markii uu COVID-19 uu soo galay China up till now, studies badan ayaa la sameeyey oo la rabay in lagu ogaado why uu riskiga ay badan u leeyihiin dadkan diabetiska qabo. Researchadii ugu horreysay China sameeyey waxa ay sheegeen inuu ahaa very high risk inay ku jiraan dadka diabetes qaba, laakiin kuwo badan oo markii Europe research badan laga sameeyey, almost waxay helayeen the same, ma ahayn wax oo saas u weyn, ma ahayn riskiga ka dhexeeya dadka diabeteska qaba iyo qofkii oo da'da ahaa oo diabetes qabin. Problemka ugu jirana waxay ahayd researchkan marka la sameynayey ma la eegin uun dadka severeka ah ama dadka hospitalized ah uma la eegayey relationkaas ka dhexeeya, laakiin dad badan oo guriga lagu hayay Oo COVID qabay laakiin aanan develop garayn serious disease oo guriga ama lagu daaweeyey ama lagu sameeyey, researchkaas kuma aysan jirin. Marka in la helo data oo la hubo waxay noqotay wax oo complicated ah. Haddase waxaa laisku raacsan yahay in riskiga uu high yahay. Intuu high yahay un baan laisku ogeyn, laakiin inuu high risk inuu ku jira dadka diabetes qaba for COVID serious inuu COVID-19 waa wax la isku raacsan yahay. Marka relationkan ma relation direct relationship baa ka dhexeeya mise waxa weeyaan waa mid secondary waayo su-aashu. Waxaan ognahay, sida uu Maxamed Cabdullaahi sheegay, dadka diabetica qaba waxa weeyaan waxay ku jiraan state la yidhahdo pro inflammatory state ayay ku jiraan already. Concentrationkaas badan pro inflammatory day maxay tahay? Already interleukinka iyo substancekii oo inflammatoryga sameynayay already waxa waa iyagu high way. Marka waxaan ognahayna COVID-19 kana inuu isna processka interleukinka iyo waxaas ma aragtay uu bilaabo, kabacdina ay severityga oo COVID-19 ay ku xidhan tahay inay jiraan interleukinka iyo fibrinogen iyo waxaas oo dhan ay ku jiraan oo inflammatory factorska ay ku xidhan tahay severity. Marka taas ayaa relationkaas ayaa waxaa loo malaynayaa inay keenayso severity. Mid kale ayaa jirta oo Abshir isweydiinaya oo ahayd maxay dad badan hadda ay u develop gareeyeen diabetes after COVID-19. Dad badan oo waxaa jira COVID-19 markay isbitaalka ku jireen lagu treat gareeya ayaa waxaa jira steroids lagu treat gareeya ayaa jira. Sidaan ognahayna steroidsku waxay keenaan stateka hyperglycemiadii oo qofka already ku jiray waxa weeyaan way worse garaysaa, taas oo keeni karaysa qofka inuu dhinacna uu hyperglycemia inuu high noqdo oo uu keeno markaas vicious cycle uu keeno oo hyperglycemia iyo infectious iyo isku dhex jiraan. Marka waa relation jira aanan toos ahayn, laakiin keeni kara inay dadku la treat gareeyo severity ay develop gareeyaan diabetes, laakiin that diabetes could be transitory oo ay qaadan doonto waqti kabacdi inuu sidiisa kusoo noqdo. Midda kalena waxaa jira COVID-19, long COVID-19 la dhaho, oo ay ka mid tahay xitaa diabetesku ina waxyaabaha intaas aan ku dhamayn.
Aad umahadsan tahay, Dr. Cabdullaahi Xabiib, waa kaaga mahad celinaynaa. Insha Allah waxaan umalaynayaa any other input, haddii kaleetood insha Allah waan soo xiraynaa. Dr. Maxamed.
Doctor, aad umahadsan tahay. Waa soo galgalan karnaa haddii wax su-aalaha aysan jirin. Gacanta u taagan tahay inay chatka su-aalahan ku jira.
Maya, su'aalaha kuma jiraan.
Noo soo gabagabeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadaa umahadsantihiin, aadaa umahadsantihiin ka qaybgalayaasha Dr. Abiib, Dr. Nafi, Dr. Maxamed iyo Dr. Cabdiraxmaan Dhiblaawe oo asna naga maqnaay iyo asxaabta kaleetoode maxaa la yirahdaa ay sheegay inputka ku direen. Insha Allahu kulan kale oo xiisa leh insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.